24kii saace lasoo dhaafay, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa jab weyn gaarsiiyey dhowr fariisin oo ay lahayn argagixisada Al-Shabaab. Ugu horeyn, deegaanka Sabiib lagu magacaabo ee duleedka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, argagixisadii Al-Shabaab ee maalmahan ku dhuumaaleysanayay waa laga sifeeyey, waana laga saaray. Duqeymo saacado badan qaatay kadib, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee geesiyaasha ayaa lugta ku galay Sabiib. Guud ahaan xerooyinkii ay lahayn ciidanka xoogga oo maalmo ay gacanta ku hayeen argagixisada maleeshiyaad ka tirsan oo Shabaab ah ayaa ugu dambeyn gacanta u galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Deegaankan Sabiib la yidhaahdo waa goob istaraatiiji oo muhiim ah oo Afgooye ka tirsan, waana xero weyn oo ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maalmo kahor dagaal culus ayaa ka dhacay halkaasi, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana jilba ayay u aasteen, inkastoo ugu dambeyn qeybo ka mid ah ay la wareegeen argagixisada Al-Shabaab. Maanta ayay ahayd waqtigii ugu dambeeyey lasoo afmeeray argagixisada, waana laga qabsaday. Sidoo kale xalay howlgal culus ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Geelgub ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo lagu dilay 21 maleeshiyaad argagixiso Al-Shabaab ah oo halkaasi ku dhuumaleysanaya. Deegaankan Geelgub 2 maalin ka hor ayay argagixisadu soo galeen, laakiin xalay shir ayay ku lahaayeen horjoogyaal ka tirsan 21 kuna waa laga takhalusay oo ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhanka cirka ka gumaaday, halkaas ayayna ku ruux baxeen maleeshiyaadkii argagixisada ahaa. Si la mid ah deegaanka Alkowthar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidan is-abaabulo oo deegaanka ayaa halkaasi ka baxay, waxaana ay tageen deegaan duleedkiisa ah, halkaas oo ay ku sugnaayeen maleeshiyada argagixiso ah. Ninkii ugu sarreeyey gobolkan dhanka marka loo eegay Alkowthar iyo deegaanada hoostaga degmada Aadan Yabaal ayaa la dilay oo khawaarijta ah. Halkaas ninka ugu aragtida dheer ayuu ahaa argagixisada, hogaamiye weerarada, islamarkaana dhibaato badan ka geystay deegaanadan, shacabkana waxyeelo u geystay. Laakiin ugu dambeyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa u jaray tigidkii aakhiro, halkaas ayuuna u hoyday. Dhanka kale, howlgal kale oo culus ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay sameeyeen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya. Shabaab waqtigoodii waa uu dhammaanayaa, argagixisaduna waxay la kulmayaan jab culus, maadaama halis weyn ay ku yihiin shacabka Soomaaliyeed oo ay dib isku soo abaabuleen. Howlgalladu waxay kusoo aadayaan xilli dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, uu wado abaabul xoogan oo ka dhan argagixisada iyo sidii shacabka Soomaaliyeed ay isaga dulqaadi lahaayeen heryada cadowga oo maalmihii lasoo dhaafay dib ay ugu soo laabteen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmada Cadale waxaa ka socda abaabul xoogan, si lamida deegaanka Xaaji Cali ayaa abaabul xoogan ka socdaa, taasi oo Al-Shabaab looga saaraya deegaanada Bursasheekh iyo Sumadaale oo degmada Cadale hoostaga. Degmada Raagacele si lamid ah abaabul xoogan ayaa ka socda oo argagixisada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada afarta tuulo, halkaas oo Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay tiro yar oo maleeshiyaadkooda ay ku sugnaayeen. Isku soo wada duub, Ramadaanka oo gabagaba maraya iyo abaabul xoogan oo socda ayaa kusoo aadeysa xilligan, waxaana argagixisada Al-Shabaab ay ka baqayaan maalmaha soo aadan in gebi ahaanba laga sifeeyo deegaanadii ay dib u qabsadeen iyo kuwii kol hore ay ku sugnaayeen oo argagixisadu iminka ay maamulayaan.